Reer baan ahay oo qabiil baan ahay oo waxbaan ku doonayey. Qabiilkiina de waa kanoo ninkii aad wadi meesha waa yimi. Ninkan adigu waxa weeye de qofku markuu bini aadan yahay waxaa laga yaabaa in xumaan iyo samaanba kaaga timaado, laakiin adigu waxbaad u badheedha, riski baad qaadatay, heshiiskii la doonaa lagula geli karaa, wixii la doonaa lagula geli karaa, dagaalkii la doonaa laguu gelin karaa. Adduunka waxaa jira dad la adeegsado. Inta badan dad waa laga
Caaqilka caayan ma marka waxa weeye caaqilka la adeegsay.
May, adeegsiba maba ma caayayo isaga. Principalkiisu muxuu ahaa? Isagu sidanuu hadda inoo sheegay, wuxuu yidhi: anigu nin Garxajisa baan ahay, 30 years baan dalkan madaxtinimadaanu ka maqnay, inaanu dalkan madaxtinimadiisa nimaadno khasab bay ku ahay. Marka aniguna dadkayga iyo bulshadeydii waxaan ku kiciyey. Hadda waa intuu inoo sheegay un Nabiilow, soo ma waa sax inuu maanta yidhaahdo, markaa inuu aamuso oo yidhaahdo: waa niyo madaxweyne, waa nin Garxajisa, soo maha? Alxamdulilah rabbil nin Garxajisa meeshan iska fadhiya iska, iyo inuu yidhaahdo: war ninkan Garxajis ilaa Garxajisnimaad meeshan ku keentay maantana wax doon.
Topigu Liibaan maaha adeer Saxe inankan dhalinyaradii topiga Liibaan buu ka dhiga adeer. Topigu Liibaan maaha Somaliland qaranka iyo xagga u socotaan ka hadla ta Liibaan.
Siyaasaddeeni kale dalkan ku soo
Haa, tan qaranka tan qarankana sano waa mahadsantahay,
Liibaan waa oday garhku caddaaday oo isagaa garanaya wuxuu halkuu socdee.
Waay. Marka halkaa shakhsiyadda kaga nimaadno, haddaba dalkan xagguu itijaahiisu yahay, awooddiisu xaggay u socotaa, mucaaradkiisu muxuu yahay, maanta maxaa wax layska weydiin karaa? Su'aalo badan baa ka bannaan. Dalkanu maanta wuxuu u socdaa, waan anugu qabaa, dalku hal xisbi buu leeyahay, waana Wadani. Ummaddii waa wada muxaafid. Shalay dhibaatooyin badan iyo waxbaa lasoo maray. Anigu waxaan qabaa maanta dalka Somaliland inaan waxba ka qaldanayn, in bulshadeennanu shalay waxaynu qaladnay mooyaane intaana la daweyn karo, meeshii ugu wanaagsanaydna ay maraso, nimcadeennuna ay dib u kordhi doonto. Ilaahayna hadduu inagu sii sahlo aynu helno bulsho qaadi karta ictiraafkan, waxyaalahan badan aynu hadda waxa weeye ka shaqaynano, madaxweynahana iyo xukuumaddana lala shaqeeyo, maanta aynu halkaa ka jaan qaadi karno oo aynu inaguna isku dayno. Anigu aragti ahaan, Abakor ahaan, waxaan qabo maaha, qofna kuma khasbayo. Anigu waxaan qabaa nin waloo
Oo Abakaro, ma meesha ma sharaab lacag baad ka qaadataa miya baashu?
Wallayga Taynaada lacagna lacag waxba ma tartee, lacagta waa la cunaayo.
Xukuumadda. Si adeerkaabaa ku jira. Hee, ma adeerka ma Adeerkaabaa xil kuwa hayaata?
cuntada waa la dhigaayo. War anu
De dhalinyarada war naga daayay topiga
Ninku aragtidiisu hadlayaa u daadeer aragti buu leeyahay.
Ka baxa, ka baxa, ka baxa.
Waa Nabiilo
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dadka hala murmure qof
Waa ku salaamay Liibanow.
Waa ka qaaday.
Waay, maanta oo dhan baana dhegeysanayay, in yar halay dulqaato. Aad iyo aad baan salaamaya.
Hayaa ku socona doonee.
Dhammaantiin waxaa idiin rajeynayaa khayr iyo caafimaad saamaan idiin rajeynaya, si gaarana waxaan u sameynaya Liibaan Alcadaala oo in badan kolley aan ka faa'iidaystay, siyaasaddana aad iyo aad iyo aad ay u baxsantahay. Waa nin siyaasadda maaragtay aad u fahansan moogta. Marka laba su'aalood baan weydiinayaa Liibaan Alcadaala. Waxaan weydiinayaa horta madaxweynuhu muxuu markasta u dhoofayaa, muxuu markasta Carabaha iyo waa kan Israa'iil la tegaye, waa maxay sababta uu tegayo? Sidoo kale waxaan weydiin lahaa ina Mooge waa kii maanta dhow xilka maxay tolay ka degay, iska casilay. Ninkaas tolo maxaa xisbigiibu ku biiri karaa baad is leedahay? Ama dee imika Wadani wuu ku jiraa, laakiin waxaa magaalada ku jirta inuu Kaahoo kale uu doonayo inuu ku biiro oo iska soo sharaxo guddoomiye laga doorto oo guddoomiye ku-xigeen. Markaa bar labadaas shay, labadaas su'aalood berigeera jawaab adoo mahadsan.
Horta odaygu de wuxuu la dhoofdhoofaa kaalaya dhagaxaantana iga iibsado iyo macdantana iga iibsado iyo birtana iga iibsado, qandaraasyo ku jira iyo sheerar buu doonaya. Waxaana Jaamac baa waraaqa u qoro meelahaasuu odaygu soo dawarsadaa. Shirkado yaryar iyo cusbitaalna siiya. Marka odaygu wuxuu keenay waxay ahayd inuu Baytalmaqdis bixiyo iyo cusbitaal yar oo Burco laga dhisayo oo aan weli dhaqaalihiisii loo soo dayin. Marka intiiba horta dee iska daba socdaa safaradan badan iyo dee maruu dhakhtar tegayo. Arrintan kale Israa'iilna iyadu waxay khusaysaa un inuu soo booqdo meelaha Yuhuudda lagu laayo dadka, dee way ka dul baroortaan, tanaa nugu dhacday, tanaa nugu dhacday, meelaha dhagxanta ay dhinaca saarsaaraan ee sanagooga iyo waxaa la yidhaahdo museumyadooda kaarbad yaroo cas inay u dhigaan oo yidhaahdaan waa ninkii koobaad ee 6 milyan oo muslina watay Oo Baytalmaqdis bixiyey. De waa nacdashi yaraydun inuu iska soo walaaqdo, iyadoo ay xaaraantayba qof muslini inay Yuhuudi kusoo dhaweyso magaalada Qudus. Waa inay kusoo dhaweeyaan dad islaama. Magaaladana waxaa iskale muslimiinta. 130 dowladood oo caalamka oo international community-ga ah oo secular iyo diin la-aan iyo qaar diimaleba ayaa u aaminsan inay Qudus tahay caasimadii Falastiin. Isagana waxaa kaarbad cas loogu dhigaya inay tahay caasimadii Yuhuudda. Alaa ina naclatallaahi cala alkaadibiin buu Ilaahay Qur-aanka ku yidhi. Kuwa beenta sheega nacdalaha ku dhacdo, annagana Allaha ka yeele haddaanu arrinkaa been ka sheegnay. Marka horta halkaasi dee waa wasakhdii unuu soo sawirayo. Waa nin dee intuu suuli dhex galay le sawiraan kasoo gudbinaya, kaarbad cas baa lay dhex dhigaya. Taa iyada intaasaynu ku dhaafaynaa. Tan kale, carabahana madaxweynuhu wuxuu safruu socduu sawir iyo socdaalba u tago, waxa quraata ee uu meesha ka keenay waxay ahayd cusbitaal Imaaraada oo Burco laga dhisayo oo aan weli dhaqaalihiisii la haynin. Marka odaygu dhagaxaan buu la wareegaa, beerayga qaatuu la wareegaa, qandaraas iyo mashaariic buu la wareegaa. Waa intaasu ka baxa.
Waad uga jawaabtay kolley.
Tan ina mooge, tan ina mooge, sorry, sorry, iga raali. Tan ina mooge, ina mooge, ina mooge.
Waa balukaaga waa la kala horeeya.
Ina Mooge, ina Mooge mushkiladda haysataa ee ugu weyni waxa weeye
War ma waxba iga dambeeyey, waan kacay.
Ina Mooge mushkiladda ugu weyn ee haysataa waxa weeye
Nabiila waxaa hadalka inoo qaybinaad haye, waan dhegeysanayaa.
Mushkiladda ugu weyn ee
Dhame.
Mushkiladda ugu weyn ee Mooga haysataa waxa weeye waxa loo yaqaano self confidence. Inta kale oo dhan ninkaas waa 100%, dadkan watana waa number one buu ka yahay. Laakiin kalsoonidu hadday dhimato, cid ma hogaamin kartid. Hogaamiyuhu waa inuu kalsoonidiisu 100% ay noqotaa. Dabcan wada tashiga dadweynuhu waa muhiim, laakiin waa inaan dee caadifada dadweynuhu ku hogaamin. Haddii kale lax baad iska noqonaysaa dee. Marka waxa Ilaahay yidhi afartii qof ee meel joogaba shuuro u samaysto, dadka hala hogaamiyo oo mid hogaan ka dhigta. Dee waxa weeye cimri cilmi baa ku duugan. Laakiin hadduu intuu halkaa iska fadhiya idhaa maxaa lay odhan doonaa, waddana miyaan ka tagaa, sidee taga, kulmay miyaan ku degdegaa, waqtigu intaasuu kaga dhimanaya. Kalsoonida aan Mooga ku qabo inuu liidar iyo hogaamiye sii socdo noqdo oo ku dhiciisa yeesho sidii Musabix iyo ina Xaashiyo, qofku ka bixi karaa halkan oo halkan geli karo, tan qaban karo oo waxna diidi karo, waxna dhisi karo, hogaamiye ninkaasaa la yidhaahdaa. Markaa siyaasaduna amaah maaha, laysma amaahiyo. Wax amaah la yidhaahdaa ma jirto. Ina Mooge hadduu caawa Kulmiye ka hilaaco, dadweyne wuu iska helayaa iyo shacbiga Somaliland. Hadduu Kaah ka hilaaco, gudoomiyuu helayaa. Hadduu Wadani fadhiyana, waa inuu guddoomiye keenaa. Laakiin inaad milxiis noqotaa waa dayuusnimo. Waxay Soomaalidu tidhahdaa ama waa la muuqdaa ama waa la maqan yahay. Iskaga tag qofka aanaad agtiisa karaamo ku lahayn, ka tag, hana u samayn karaamo. Taa waxaa la yidhahdaa self confidence. Waxaa la yidhahdaa qiimaha naftaada u yeel qiimo. Ka dhaqaaji qofka aanad agtiisa qiimo ku lahayn. Minute haddaad la fadhido waa qiimo daro. Marka qiyamkiisa waa inuu garto Mooge, waa inuu guddoomiye doonaa oo han yeeshaa. Uu yidhahdaa Wadaniyo maxaa ii haysaan, ina Xaasho maxaad ii haysaa, Kulmiye maxaad ii haysaa? Halkii wax looga hayo waa inuu tagaa. Wuu tegi waayey, wuu qowracmay, wuu dhintay. Aniga i weydiiye. Ragga kalea markaa iska soo baxaya. Siyaasaddana markuu qof dhinto, dee qof kalunbaa iska imanaya. Laakiin inaan Moogay waa inta quraatan ku dhiirigelinaya mar walbana uu ku dhiirigeliya waxa weeyaan siyaasaddu amaah maaha. Faysal Cali Xuseen ayaa keensaday nin Ciro la yidhaahdo, ayarbu dhabarka ka toogtay, xisbi buu ka samaystay, bartaasuu ka baxay. Waa laba noel maadeera. Amaah ma laha siyaasaddu. Saakana waa kaa madaxweyne ku noqday. Haddii Mooga markaa bartaa intuu fadhiyo yidhahdaa a u a a a dadkii Wadani maxaynu halkan hareeraha egeego, waa lost, u lumay, u ku daayay. Siyaasadda marka amaah ma laha, waa inaad xaqaaga raadiso. Ina Kaahini waxa ku kala tegay Muuse Biixi, Siiraanyiya Muuse Shaani isugu qaato ilaa qaaxa saaxiiba. Siyaasadda marka amaah ma laha. Liibaan iyo Ciro 14 sano wada socday ayaa saaka dhagaxaan isu sitaa. Siyaasaddu amaah ma laha. Cira markuu amaahin waayaana maan amaahin. Odayaal bii soo dirsado, Liibaan ha igu yimaado bidu guriga inuu 50,000 yaroo lacag yar halkaa hoosta iga geliyo, deetana idhaa si qalad ay waxu dhaceen, hooyadaabay waxu dhaceen baa la odhan lahaa. Deetana koobiyaa baan qaadan lahaa intii la odhan lahaa madaxweynu bakeeri ku dhuftay. Dhaqaajiyo dhoof baa lay qaato, idaacaddaadii shido. Marka waxa weeye bahashu amaah ma laha. Qofka aan ku amaahin lama amaahiyo. Damacaaga markaan anigu caawa haddaan kursi doonayo, ninna amaahin maayo. Inaxashaanan amaahiyeen, Kulmiyaanan amaahiyeen. Waar aniga beeshaydiyo Ciidagalaweyna bartan taagan baan leeyahay. Reerka ugu dhaqaalaha badan laan wayo, ugu af Soomaaliga badan laan hayaa, suuqii Waaheen baan hayaa, dhaqaalaan hayaa, qurba joog baan hayaa, reer xisbiyada la qabsado 20 sano Faysal soo dhisayaan hayaa. Miyaad halkan iminka guddoomiyihii siinaysaa? Ee dee waan Liiban baan saaka diyaar ahayn. Marka baashu amaah maaha. Maxaynu kala iibsanaa baan leeyahay madigaya dambas waxay ku xigeen. Marka Mooge qaaba qawseyn buu ku dhimanaya isagoon waxna dhalin, Marka waxaan leeyahay inankaa waxa la leeyahay haddaad tiraa waa mushkilad. 7 sano hore nala caayay, imkana dad baan eeriyanaya. Waxa la leeyahay waa ceeb, siyaasadda ceeb bay ka tahay. Ninka siyaasiga visionka iyo aragtigadalana waa ku ceeb waxa la leeyahay. Marka Mooge waxyaalahan u diiday ee siyaasadiisa baabiinaya waxa weeyaan amahduu bixiyaa, siyaasaddu amaah ma laha. Waxa la leeyahayna way dilaysaa. Labadaa inankaasi hadduu iska daayo uu saaka wax doonto dadka u helaya, haddii kale Liibaan ma wadi kara. Dee sanad iyo beer baan soo jiidaya, inanka hadduu iska jiibsado xaguu soconaya? Deetana maayirka yaraa lagu sasawirayna way dhammaatay. Deetana saasaa lagu ilaabaya da khalaas, saaxaddu saaka ka baxaya. Waa intaa.
Waay qorgesho siida soo dhow, waay shaashadana garaacantiina.
Mahadsantihiin. Waxa weeye runtii de kolley waxaa ka hadlayseen uun xukuumadda iyo xisbiyadan iminka jooga, xaggee bay arrintu u janjeedhaa? Haddaan anigu fikradeyda ka dhiibto.
Caawa warbixinihii ugu dambeeyey, warbixintii Muuse laga sameeyey, warbixintii magaranaysaa ninkii la oran jiray Inaguun, arrimaha yara taataabo labadaa qodob horta.
Niyow, runtii labadaa qodob dee nin guwaa nin kolley xukuumadda kasoo yaro horjeeda mucaarada, isagoo ninka quleda keligii mucaaradka ah. Markaa isaga runtii dee nin mucaarada waxba faalladiisa kolley ku dheeraan maayo isaga halkaa, waayo isagu kasoo horjeeda xukuumaddan.
Kuma?
Ina Guun.
Markaa sabab baad u falanqeynayn?
Waxaanan u falanqaynahayn, qofku dee hadduu mucaarad yahay oo isagu dee kolley arrimihiisu xaqiiqadoo ka yara fog yihiin. Habar Yoonis buu dee reer buu ka hadlayay, anigu xukuumad kama hadlayn, isagu reer buu ka hadlayo lahaa way
Wixii uu halkaa ka sheegay Ee kula muuqatay.
Waa Habaryo. Habal maayo.
Maya, dee isagu wuxuu reer buu ka hadlayay, dee kama hadlayn xisbiga, kama hadlayn, reer buu ka hadlayay lahaa. Dee yani way ugu miisaan badan yihiin oo
Saasubay u dhacaysaa, saasubay u dhacaysaa. Habaryo mucaarad unbuu habal maaya laakiin dee muu ahayn
saasaan anu eeg, maya, ninku dee xisbiya kama hadlin. Markaa runtii taasaan ku dhaafayaa. Arrinta kale dee Muusena waynu garanaynaa, isna faallo ma laha oo waa madaxweyne dalka dee soo hogaamiyey oo waktigiisina dhamaysto halkaa ka baxay.
Markaad intaaba dhaafto maxaad faalaynaysaa?
Arrimaha maanta taagan Arrimaha maanta taagan baynu usoo noqonaynaa. Xisbiyadan iminka jooga iyo xukuumaddan iminka talada haysa ayaa la falanqaynayey. Topiga dee saasaan anigu fahmay inuu ahaa. Haddii aan ku soo dhowaado, horta xisbi maanta dee macaaridii ma jiro. Maxay odhan jireen? Muusaa sababay, Ciraa sababay in macaarid la waayo dalkana. Waxa weeye de waa ogtihiin oo ictiraaf ku keenay, ummaddii wuu mideeyey xisbi. Markaa waxaan u malaynayaa
Horta meelaha ka baroortaniyo wixii la falanqeynayo o dhan buu dhaafo. Markaasuu ku leeyahay ictiraaf. Anuma ictiraaf baanu ku weydiinay, wixii dood qolka oo dhan ba waad ka baxday. Waalida dadka waa waalayin baniyo malaha ka dhacay soo abaamaraysa.
Ninku wuxuu ku leeyahay waa Qadar Guun baa wuxuu ku leeyahay mucaarad ma aha.
Siidaa seerow, adigu siidaa madaxweynaha soo dhaweeye.
Anigu waan sii deynayaa kowdha dee. Horta inaan waxna waa runte, waxna waa wax yaroo dee la iska buunbuuniyey oo dee aan meel la gaadhsiisanayn moogta, ma garata? Marka ninkan Xirsi iyo arrinkan xisbiga Wadani iyo ma garanaysaa howlahan dee Wadan iyo dee uu Liibaan ka hadlayo lahaa Mooge arrinkiisa. Horta ninkii Xirsi ama Moogaha lagu soo riixo ama dhooleer ha u bilaabo, kubaddu saasunbay ku soconaysaa, shuud baa lala dhacayaa magaraysa ilaa intuu guddoomiyenimada banaynayo odhanaya anigu musharax baan ahay, cidda u dhiibaysa u dhiibta kowdhe. Inkastoo la dhiiba dee Cabdiraxmaan baa mar labaad dee u taaganba walmaqmaqla, inkastoo la afkiisaba ka maqlan anugu ay dadku dee sheegsheegayeen oo meelaha soo dhigdhigayeen, rag waaweyna ay ku hadlayeen dee oo wasiirka madaxtooyadu ka mid yihi kowdhe. Arrina waa arrinkan maanta Muuse Biixi ee Qadaafi lasoo agdhigay. Horta inaadan waxna waa dee xaqiiq weeyaan oo wax la taaban karo weeyaan, oo waa wax la taaban karo weeyaan. Marka Muuse anugu waxna haa baan ugu hayaa, waxna haa uguma hayo. Muuse horta odayaashii uu kala tuuray ee uu magaraysaa berigii Dee odayaashaasunbaa la gaadhiga ku ridaya, cid kale kumay ridine. Odayaasha uu albaabada ka xidhay oo ina Kaahin dee oo maqal iyo muuqaalka laga soo qabtay, isagoo kale waar mushaharka xaggaad aanu idinku haynay lagu bixin jiray, ayuunbaa gaadhiga ku riday. Cabdiraxmaanna odayaashii buu nolosha kusoo qabtay oo odayaashii Muuse xaggiisa u janjeeray ee uu Muuse samaystay birkii dambe bahalka qaar waa kan xidxidhay ee Suldaan Qabiile uu ka midka ahaa kawdhe. Marka anigu waxaan maxaa ahayd hore 100% aaminsanay inuu ninkaa moogaya uu xisbigaa Wadani guddoomiyenimada iska sharaxayo oo guddoomiyennimadeeda doonayo.
Waxaa doon helo, insha Allahu tacaala, halkii faysale waay balaan u dhiiba Ilkaasoo
Dhiib haddaba. Madaxweynaha digaag.
Haa, Nabiil, waa ku salaamay adiga.
Waaba soo dhawow.
Waaye.
Arrimihii caaway tii Muuse, arrintii kale xildhibaan Khadar Guun, bal sii daa yara taataabo.
Haa, wararta Nabiilow, adiga iyo dacaaqalka guud ee Somaliland Liban Alcadaala iyo Maxamed Ali Kacase iyo asxaabta inta kaleba aad baan horta idin salaamaya. Marka koowaad, kolley dhowr qodob baa meesha isdhex carariyey oo runtii qofba uu dhinac ka eegayey. Haddii aan ka hadlo qodobka Khadar Guun, Khadar Guun de waxa weeye waa nin gobah masiirka deegaankiisa iyo wixii uu xaqa u lahaa ka hadlay. Runtii aad baan ugu taageersanahay inuu warkiisa caddeeyo. Waxaa la yidhaahdaa waxna waa la wada leeyahy, waxna waa la kala leeyahy. Wixii uu gaarka u lahaa inuu ka hadlo oo uu caddeeya waxa weeye waa mid shacbiga reer Somaliland ay ku taageerayaan, annaguna aanu ku taageersannahay. Waxaanu leenahay waxa weeye mid habboon inaad hore ugu sii socotaana ay habboonayd. Laakiinse waa lagu soo rawaxay markii dambe. Runtii guruuba fara badan isaga laftigiisa culays diblomaasiyadeed baa la yar saaray. Inuu mabdi'iisa ka leexdo maan jeclayn, laakiinse kama leexane. Dee afgobaadsi guud oo runtii ma garanaysaa debologize xaggooga uga dhigan buu bixiyey. Oo runtii afka suuqigana dadku ay ku fahmi karaan mabdi'iisu, laakiinse halkii buu taagan yahay. Waxaan leenahay hore u sii soco, de mabda'aagana waad caddaysay, annaguna aad baan runtii ugu taageersanay waana soo dhaweynaynaa. Runtii waanan ku dhisi doonaa
Sidii shalay u hadlayay unbaan maanta u hadlayaa buu yidhi, iyo dadka dee runta diiday adagu wallaahi waa hadal caadi. Shalayba qaar baa
Taasi waa de waa qodob aad iyo aad, taasi waa qodob cad weeyaan.
Ninkaasi wax alaala wuxuu ka hadlay xaqiiq bay haayeenoo dee, laakiin waxba da cidi ka qaban mayso, taasaa muhiima.
Aad.
Laakiin nihayaduu taabto, yani weliba ku dhac buu leeyahay, dee si bareen uu uga hadlay. Marka wixii qaylinaya dee isaga qalad u arkaya, dee qof waalan weeyaan in wax la sheega diidan.
De hayo, horta de hadalidaa ma yidhaahdo, warkiisu waa caddaa. De shacbiga reer Somaliland iyo Somalilandna waa ku garab taagan yihin. Runtii waxay la tahay mabdigiisuna waa halkaa, anana waanu ku garab taaganay. Taa intaan kaga baxo, haddaan dib ugu soo noqdo de Muuse Biixi Cabdi Xildiid oo ahaa madaxweynihii hore qaranka, haddana leh maamuus madaxweyne, iyo waxaa laysa soo agdhigay Mucaamar Alqadaafi. Waad ogtihiin
Bal horta gariib ka yaraa dadka u sii daashahay, dadkuna bal u dhegeysan una falanqayno. Intaa dadkuna hay noogu dulqaataan, ba sii daa madaxweyne mobilka kala degeysa.
Okay, waa sax waayahay. Taa laftigeedu waxa weeye waa mid habboon weeye, waa tan haa aanuba sii dayna si dadkuna ay halkaa iyaga laf.